Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Laaluush qaate.
Axmed aqli xumida anoo naag ahaantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saadi ku fakarta, adoo ninaa saadi ku fakarta inaad na xukunto oo na xasuuqdo oo madaxweyne sheegato oo tidaaha gala adeer, gabala waa gooba, ha ku riyaanin, gabala waa gooba, ha ku riyaan. Annaga gobolka Gedo waan isku tashanay, tasho adeerow macaani. Ogaadeen inaana soo duulna, hanoo soo duulna adeerayaalo, gudulna hanaga gelina.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka bilowday kacdoon shacab oo aad u weyn, kaas oo looga soo horjeedo faragelinta ay ciidamada Itoobiya ku hayaan xaaladda gobolka Gedo. Shacab careysan ayaa maanta isugu soo baxay gudaha magaalada Beled Xaawo oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ciidamada Itoobiya ku eedeeyeen in ay weerar ku yihiin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in ciidanka Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dalkooda. Banaanbaxa ayaa waxaa ka dhashay caro xooggan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Itoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaasi, kaas oo ciidamada Soomaaliya 3 cisho ugu qabteen in ay uga baxaan magaalada Beled Xaawo oo haatan ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxa isugu soo baxay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dariskana waa Itoobiya, Kenya dhibnaba dhex marin hadda ka hor. 77-dii baa dhibna dhex mara noogu dambaysay. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, taariikhdeedii baan haynaa, ra'yigeedii baan haynaa. Wixii ka dambeeyey waa heshiinay, heshiiskii baan ognahay annaga, heshiiskii baan ognahay. Haddii annaga dawlad baan leenahay, dawladdannadii baa joogta, ayadaa talinaysa, annagaa talinayna. Annaga waxaan nahay shacabkii gobolka Gedo. Gobolka Gedonan maanta meel walbo waa la taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay mudaharaad, waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishuleeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waay maanta. Waa inta gobolka Gedo joogto, gobolka Gedo inta joogto waay. Annaga nama gumaalmin kartiin, khayaar baan leenahay. Cabdirashiid waa wiil dhashay weeye, waddankuu leeyahay, asagaa iskale waddanka. Waddanka Cabdirashiid baa leh, ciidda Cabdirashiid baa leh, ciiddan Cabdirashiid baa iskale. Asaa dambinaya, asaa ka dambaabay, Ilaahay ka soko. Ciiddaa maxaara ma laha, Kenyana ma laha.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Balad Xaawo waxaa iyo Doolow, waxaa gobol gaar guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruuraha rajaynaan diyaar u nahay. Haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edab darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay maxay ahayd, waxay noo hanjabaabaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashanadii ay gubtay, saraakiishanadii ay gubtay.
Bari naloo qabto, ciidamada qaranka loo qabto. Annagu wax xaqa u leenahay ma ahan, waa isdifaacaynaa. Ciidamada qarankaan difaacayna, la garab taagannahay. Maxaan ku rahda, xukuumaddeeda qaranka Soomaaliyeed ayaan garab taagannahay. Waxaa waaye dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya darisnimada haddayse ixtiraami waayaan, annagu waa isdifaacaynaa, waan ku jihaadaynaa, qoryaha qaadanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qoryaha la qaato, dhalinyaro, qoryaha la qaato. Wasalaam.
Fi sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu leh gobolka Gala joogo, nin kasta.
Haynaa qof kastaba taariikhdii awoydii, qof kastaba taariikhdii awoydii ha ku dhinto. Eryayena noo bilaaban Itoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduudaada ku ekow, xuduudaada faraha nooga qaad. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Axmed Madoobe waxaan leeyahaa, markaad gaba leedahay, gaba gaba qaba gaba qaba qaba gaba cateenada ka jar aan leedahay, aniga carruurtayda anoo yaanyo gabo akoon kale dadku ma laho. Waxaan ku rita taleefankayga carruurtayda inay 7 beri baahnaadaan oo amaah aan u raadsada. Ammaantuna qof kasta uu yiri Hormuud in la sii dayma warkama hayo, oo carruurta naga baktiiso oo shirkadaha naga xirto oo nalka naga damiso. Haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho gadaan xukumayaa. Hashu maankayga, hashu masaar masaar bay noqdo yiri maankayga gaday. Axmed aqli xumida, anoo naagahaantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad igu fakarta, adoo ninaa saad igu fakarta inaad na xukunto oo na xasuuqdo oo madaxweyne sheegato oo tidaaha gada reer adeer, gada loo gooba ha ku riyoonin, gada waa gooba ha ku riyoon. Annaga gobolka Gedo waan isku tashanay, tasho adeerow macaani. Ogaadeen inaana soo duulna, hanoo soo duulna adeerayaalo, gudulna hanaga gelina.
Waxaa dibadbaxan ka horreeyay mid kale oo shalay ay dhigayeen shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo isna looga soo horjeeday faragelinta Itoobiya ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.